Ma jirto subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee.
Noloshii ayuu ku ciqaabi jiray. Wuxuu addoonsan jiray fanaanada weyne reer North America ee Safiya Tusmo. Waxa uu ka baahiyey muuqaal kale oo marka aad daawatay caloosha ku wareegayso. Waa hooyadan toddobada carruurtaa leh ayuu mar kale muuqaaladii hore uga hayay mar kale soo bandhigayaa mid mid. Cabdi Ciise Cajuun, dayuuskan reer Masar ahaan jiray oo Hargeysa ku nool hadda, ayaa muuqaalkan soo dhigay isagoo baaskoolad madaxa kaga haya, waxa uuna geeyey meel baadiyaa. Muuqaal kale oo addoonsi ah isagoo madaxa baaskoolad kaga haya ayuu soo dhigay baraha bulshada. Meel baadiyaah ayuu la tegey. Aniga ayaa kule Ilaahay ka sokow ayuu ku dhawaaqayaa. Bal daawada nala yar daawo muuqaalkan ee caloosha ku wareegayso marka aad daawato.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Abal soog. Naya bal soog. Abal ilaha aniga soog.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto maad garanaysaa saaka Safiya Tusmo? Hade. Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyena sugan arkaya.
Baadiyani taaya? Cid islaam war ku haysaa ma jirto subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaad dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray maad nala hadashid?
Waxaan ka garanayaa dhul geedaloon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Waxaan garanayaa dhinaca la dhinaca jooga bariga galbeed ma garanaya.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Abal soog. Naya bal soog. Abal ilaha aniga soog.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto maad garanaysaa saaka Safiya Tusmo? Hade. Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyena sugan arkaya.
Baadiyani taaya? Cid islaam war ku haysaa ma jirto subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaad dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray maad nala hadashid?
Waxaan ka garanayaa dhul geedaloon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Waxaan garanayaa dhinaca la dhinaca jooga bariga galbeed ma garanaya.
Horraantii bishii Maaj ayay ahayd markii fanaanada Safiya Tusmo uu ka baahiyey muuqaalnaasha xumaa ninkan lagu magacaabo Cabdi Ciise Cajuun, ilaa ay gaadhay heer uu dafiro inay xaaskiisii ahayd, uuna yidhaahdo waxaa naga dhexeeyey xidhiir relationship. Waxa uu dafiray inuu lacag weydiistay, balse muuqaalkan uu isagu dafiray inuu baahiyey hadda ayaa la sheegayaa wararka qaar in moobeelkiisa loo dhacay oo la jabsaday si loo arko muuqaalkan. Fiidiyogan ayaa caddayn oo ah inuu addoonsan jiray fanaanada reer North America ee Safiya Tusmo. Waa muuqaal muujinaya tacaddi. Meel baadiyaa cidla ayuu la tegey, baaskoolad ayuu madaxa ka saaray isagoo weydiisanaya lacag madax furasha.
Lacagtaasi uu ku beeniyey markii la weydiiyey inuu lacag weydiisay Safiyo Tusmo waraysigay ka qaaday wariyaha caanka ee Sagal Mustafa Xasan Nuur. Balse daawade, tan ayaa caddayn oo ah inuu lacag weydiistay baada fanaanada reer North America ee Safiyo Tusmo. Safiyo iyo eheladeeda iyo qaraabadeeda ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ay doonayeen inay la kulmaan ehelada iyo qaraabada iyo odayaasha uu ka dhashay Cabdi Ciise Cajuun, balse ay u iman waayeen odayaasha isaga ka soo jeeda oo ay fadhigiiba ugu iman waayeen. Iyagoo odayaashaasi hadlay ayaa waxay sheegeen in Safiyo Tusmo lagala xaali waayey. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan tacadiga muujinaya addoonsiga ayaa 24kii saacadood u dambeysay maanta baraha bulshada aada lagu falanqeynayay. Waa muuqaal qof kastoo damiir leh oo bini aadama oo soomaalinimo iyo islaamnimo ay ku jirto uu aada uga naxay, calooshuna ay aada u wareegtay.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulaacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane.
Hore baad ii biraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Abal soog. Naya abal soog. Abal ilaha aniga soog.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto maad garanaysaa saaka safiiso. Hade. Waa xaggee?
Waxaan garanaya baadiye inay tugan arkaya.
Baadiyeni taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulaacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid ka waran.
Hore baad ii biraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guungarac laga tuuray madna la hadashid?
Waxaan ka garanayaa dhul geedaloon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Waxaan garanaya dhinaca la dhinaca jooga bariga galbeed ma garanaya.
Ma ku nooshahay gobolka Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka? Ma ku daashay shaqooyinka xamaaliga ee warehouse? Ma kugu badan yihiin biilashaad u dirto dalkii hooyo? Ma tahay qof suuqa geyn kara badeecooyinka shirkadda Forever Living Product? Ma tahay qof sumcad iyo maamuus ku leh jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaasi Columbus, Ohio? Hadday jawaabahaasi yihiin haa, waxaa tahay qofkii ku habboonaa ee hore u gaadh shirkadda Forever Living Product. Haddaba daawade, ka mid noqoshada shirkadda Forever Living Product kuma xidhna wax shuruuda oo aan ka ahayn in da'daadu ay ka weyn tahay 20 jir iyo inaad heli kartid dhaqaale aad u yar oo aad ku bilowdid marka loo eego faa'iidada aad ka heli karto. Keliya magacaaga, emailka addresskaaga, telefoonka nambarkaaga iyo meesha aad degan tahay ayaa lagaga baahan yahay markaad ka mid noqonaysid shirkadda Forever Living Product. Shirkadda Forever Living Product waxaad ka helaysaa warqadii contractiga ee aad shirkadda la gashay, ID number adiga kuu gaara oo aad kaga adeegan karto adduunka oo dhan guud ahaanba hab online ah, qiimo dhimis iibka aad samaysay oo ah u dhaxaysa 5% ilaa iyo 48% oo ah cadad aad u weyn. Maxay iibisaa haddaba shirkaddan Forever Living Product? Shirkaddani waxay soo saartaa product ama alaabo loo isticmaalo isqurxinta, caafimaadka iyo miisaan dhimista iyo weliba miisaan kordhinta. Waxaanay ka farsamaysaa geedka loo yaqaano dacarta iyo malabka, wax kiimika ahna ma lahan. Waxa ay samaysaa shirkadani oo ay samayn doontaa ganacsi aad adigu gaar u leedahay oo aad maamulatid, adna aad ku samaysan kartid dhaqaale aad xad lahayn oo aad ku maaraysid biilasha oo aad kaga maarantid caqabadaha warehouse-ka. Waxaad ku biiraysaa bulsho ganacsi oo si iswada caawimaysa. Waxaad heli doontaa tababaro iyo aqoon kororsi bilaasha. Waxaad u kala gudbi doontaa darajooyin waaweyn oo qadarintooda iyo qiimahoodana leh. Haddaba darajooyinkani imise ayay u qaybsamaan? Waa 13 darajo oo midba midka ka kala sarayso ay ka dhaqaale badan tahay. Ta koowaad ayaa assistant supervisor, Supervisor, assistant manager, manager, senior manager, soaring manager, diamond manager iyo qaar kaloo badan. Dhammaan darajooyinkaasi waa kuwo aad xaqiijin kartid, midba midka ay ka sarraysona aad bay uga dhaqaale badan tahay. Waxaad kaloo shirkadda ka heli doontaa waxyaabo la yidhaahdo incentive oo ay ka mid yihiin Forever Car Plan oo saddex gaari oo dalxiis free ah sanadkii laba jeer. Waxaad kaloo aad ka helaysaa shirkadda Forever Living Product Jackie oo magaciisa la yidhaahdo Chairman Bonus oo lacago waaweyn dadka qaar mutaysan karaan oo malaayiin dollar gaaraya. GM Bonus waxaa la yidhaahdaa iyadana oo ka mid ah waxyaabaha aad ka heliso shirkaddan in aad shirkadda ku yeelatay share joogtaa, lacagaha trillions dollarka ee ay sanad walba faa'iidi doontana aad qaybtaada qaadatid. Haddaba haddii ay diyaar tahay in aad ka mid noqoto shirkadda Forever Living Product oo aad ku nooshahay gobolka Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka, fadlan hore u gaadh shirkadda Forever Living Product. Si aad ula xidhiidho wixii macluumaad oo faahfaahina, fadlan wac telefoon nambarka shaashadda ku muuqda oo WhatsApp iyo weliba link.